Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa cayaarihii xalay. Ansu Fati, walla wiilka barshaxal waa laga yaabayo. Sergio Ramos yaa warniyo ninkan maweeriyahanba maalin kasta sida buu goolashu dhalinayaa. Ramos wiil waa wada ogeeday ninkan wax kala ahaaye, cimaamadiisu adagu lama haysan karayo. Kala iibsigii ciyaartooga Suarez oo haddaba qarka u saaran kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Suarez baanu soo qaadan doonaa. Saaxiibkiisii Messi sidaan bay isku macsalaamaynayaano. Runtii wuxuu noqon doonaa mid kale oo kamid ah saaxiibadii Messi oo ka tagaya kooxda Barcelona. Wax walba ku saabsan xaaladda Suarez baanu soo qaadan doonaa iyo gabi ahaanba kala iibsigu ciyaartooga maanta. Waxaa laga leeyahay toddobaadka ugu horeeya Chelsea ciyaartooga ka maqnaan karayo Ziyech ku jiro, iyo akhbaaraad kalenu eegi doonaa oo ku saabsan ciyaaraha maanta. Asxaabay cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay.
Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo maanta caalamka iyo ciyaaraha baanu soo qaadan doonaayo. Kala iibsigii baa noo soo socda. Bal haddaanu ku horeyno ciyaarihii xalay la ciyaarayo, Spain baan arkaya xalay iyagu guuleysanaya. Wiilkii Fati baa xalay laga yaabayo. Rigoorihii koowaad uu Ramos dhalinayay Fati baa keenay, kadibna Fati isaga ayaa dhaliyay goolka taariikhiga ee uu ku noqday daayarkii ugu yara abid taariikhda gool u dhaliya xulka kubadda cagta Spain. Inkastoo uu ahaa kii saddexaad, haddana Ramos baa midka labaad keestay. Ram penalty buu dhaliyay marka hore Ramos, mid labaad uu madax ku dhaliyay. Kadib goolka Fati baa taariikhdu baa yimaaday, kadibna Torreskiisu baa yimaaday Faran oo wiilka Man City ah. Kolley taariikh baa xalay meesha ka sameeyay. Jarmal gool iyo gool buu isagu xalay galay. Turkiga isagu ma badin, 0-0 buu galay. Ruushka 3 buu ku badiyey. Wakaaye ciyaari xalayo wakaaye caawar waxaa la filayaa in ay ciyaaraan ciyaaraha wadamada waaweyn ee Holland iyo Italy ayaa ciyaari doona caawo, halka Bosnia Herzegovina iyo Poland iyana ay ciyaari doonaan. Labada ciyaar waxay soo geli doonaan caawa 10-ka habeenimo oo Rudin bay soo geli doonaan oo Italy iyo Holland. Walle caawa meesha maqaar baa yaala. Yaa Talyaanigu maalin waa kufaye, bal haddana anaguna caawa Holland buu la ciyaarayaa. Waa kaa marka ciyaarihii xalay waa kaayo, taariikh weyn baa la dhigayo. Haddaanu egno waxyaabihii xalay laga yiri ciyaaraha kaayo, kala iibsigii baanu eegi doonaayo. Ansu Fati ayaa noqday da'yarkii ugu yara abid taariikhda u dhaliya gool xulka kubadda cagta Spain. Ee haddii mise buu jira kaliya 17 sano buu jiraayo. Ansu Fati waa inankii ugu da'da yaraa ee taariikhda xulka Spain gool u dhaliya. Walle Fati waxaa leeyahay waa gowd kale oo Barca usoo baxaya odagu, maadaama si duqoobayana siina bixi karayo. Yaa Fati waa gowd kale oo soo baxaya lagu leeyahay oo Barcelona u goodoomi karaya. Fati taariikh buu ku nool yahayo. Fati marba taariikh buu sameynayaayo. 6dii Sebtembar 2020-kii Fati ayaa noqday waa xalaye yaa da'yarkii ugu yaraa ever ama abid taariikhda Spain gool u dhaliya. Weliba 10-kii December 2009-kii wuxuu noqday Fati da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda Champions League gool ka dhaliya. Yaa buu noqday oo da'yarkii ugu yaraa abid ee Champions League gool ka dhaliya buu noqday markuu Inter ugu shubayay. Midda kalena sidoo kale 31-kii Agosto 2009-kiina Fati wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Barcelona gool ugu dhaliya ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga. Xitaa mar buu noqday da'yarkii ugu yaraa ee laba gool ka dhaliya taariikhda ciyaar ka tirsan La Liga. Xitaa mar kalena wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee goolna dhaliya goolna caawiya kulan gudihii ciyaaraha La Liga. Yaqay Ansu Fati waana waalayaa markaaye. Fati aad buu noo waalayaa. 3dii Sebtembar ninka kan waxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Spain u safta tan iyo sanadii 1936-dii. 6dii Sebtembarna wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda Spain gool dhalay buu noqdayo. Yaa wallahi ninka riyooyinkiisa u rumoobayaan canuga yaree Fati. Xataa Ferran Torres ayaa xalay daqiiqadii 74aad uu bedel kusoo galay, daqiiqadii 84aadna gool dhaliyay. Yaa waana ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 0. Walle wiilka Man City ay la wareegtay isaguna waa nin nabaan caadihin, maxaa yeelay goolkiisi ugu horeeyay Spain ugu dhaliya waxay ku qaadatay keliya kulankii labaad uu ciyaaray xulka kan Spain. Oo ninkan Man City ay soo gadatay isaguna warka uu soo wado iyo wiga yaaweyn. Oh, Captain Ramos ninkan macamadiisa la haysan karaya odagu waa ka waana waalayaayo. Waari ah ninkan ma weeryahanba maalin kasta sidan buu gool u dhalinayaa. Ramos oo kale lama heli karayo, difaac Ramos oo kale Ma la soo helayo. Waar iska tuur cimaamada, waxba aniga gafuurka hay taagin, hay garuunicin, hay guryamine. Waar iska tuur cimaamadiisa. Ma Ramos oo kale adduunka laga soo helayaa? Waa kabtan, waa spirit, wuu difaacanayaa, wuuna ku dhalinayaa. Ay, war dadkan shaqadoodii caadiga lagu kari lahayd, shaqadoodii caadiga ah oo difaacashada ayay wax ka qaban laayihiin. Ninkan gool buu kugu sii darayaa, ma weeryahan baad is leedahay? Waa kaayo xalay laba gool buu dhaliyo. Inuu laba gool ka dhaliyo ciyaar uu u ciyaarayo wadanka Spain waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2005-tii bay ahayd, oo xalay Ukraine buu laba ka dhaliyey. Marka in ciyaar caalami Spain uu ciyaaro laba uu keeno, waana waxaan dhicin tan iyo sanadii 2005-tii. Hadda wuxuu marayaa rikoorkiisa goolasha, 23 gool buu marayaa. Xalay waxa uu Spain u dhalinayo, xalay wuxuu bareejeeyey rikoorka Alfredo Di Stefano ayuu bareejeeyo, isagoo dhaafay ciyaartooga Sergio Ramos, dadka ciyaartoog kale uu ku jiro ninkii Michel ahaa iyo Salinas. Wuxuu hadda maraya lagu leeyahay odoga yaa 23 gool buu u maraya waddankan Spain. Kolley waxaa hadda ninka ugu goolasha badan Spain uu yahay David Villa oo dhaliyay 59 gool, Raul 44 gool dhaliyay, Ferran Torres 38 gool dhaliyay, 35 gool waxaa dhaliyay David Villa, David Silva. Fernando Hierro ayaa isagu dhaliyay 29 gool, Fernando Morientes baa isna dhaliyay 27 gool, Botograna ayaa isna dhaliyay 26 gool. Haddaba waa ka isagu lahaa saddex gool buu soo maraya ninka lagu magacaabo Ramos. Odagu wuxuu rajo ka qabaa inuu gaaro rikoorka Villa oo ah ninkaas 59 gool haysta Spain u dhaliyo. Ninkan nin caadiya maaha, waa ka Villa rikoorkiisa buu odagu hadda doonaya. Midda kale, cayaartooga Neco Williams oo Liverpool u ciyaara ayaa xalay isna wacdareeyay ciyaartii ay Wales ciyaaraysayo. Bedel buu kusoo galay ciyaartii xalay ee uu wadankiisa Wales markii ugu horey u ciyaarayay. Markuu kusoo galay bedel daqiiqadii 65aadna, daqiiqadii 90aad waa oo lagu daray 4 daqiiqana wuxuu dhaliyay goolkii lagu garaacay Bulgaria. Marka Neco waa nin inaanu caadi ahayn. Marka waa kaayo ciyaarihii xalay iyo waxyaabihii laga yiri iyo taariikh iyo recordsba waa kaaye. Bal haddaan waadno wararka ugu waaweyn ee maanta iyo ciyaaraha, waxaa la leeyahay Messi mar kale wuxuu luminayaa saaxiib kale oo kooxda Barcelona, weliba saaxiibkiisii ugu weynaa buu luminayaa ee Luis Suarez. Warka Suarez waa caddaaday midkaas, ninkaas waa Juventusobiya. Warka Suarez waa Juventusobay ninkaas rasmi ahaantiis unbaa dhibo mooyaane. Suarez maanta wuxuu xirxirinayaa ama uu xirxiranayaaba oo u xirxiranayaa Talyaaniga si uu cajuusta ugu biro. Lionel Messi markale saaxiib kale kooxdiisa wuu luminayaa. Markii hore wuxuu lumiyey Xavi, kadib wuxuu lumiyey Iniesta, kadib wuxuu lumiyey Neymar, kadib wuxuu maanta luminayaa Suarez oo isna ka tagaya. Saaxiibnimadii Messi iyo Suarez yaa sidan bay kusoo gabagoobeysaayo, saaxiib kale ayaa Messi ka tagaya. Maxay warka ugu dambeey waxay leeyihin Juventus iyo Barca way ka heshiiyeen arrinta Luis Suarez. Midaasna waxaa aad u wada xaqiijinaya warbaahinta caalamka. Ciyaartooyga ayaa 10 milyan sanadkii ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Cajuusta. Midda kale waxaa leeyahay maanta Luis Suarez wuxuu qaadanayaa dhalashada Talyaaniga ayuu qaadanayaa. Maanta Isniina wuxuu bilaabayaa Suarez uu ka bilaabayaa magaalada Barcelona, inuu u xirxirto Italy ayuu ka bilaabayayo. Waxay wararku leeyihiin heshiis buu la sii gaaray kooxda Juventus. Weliba Juventus iyo Barcelona arkiisa way ka heshiiyeen. Sida wararka qaar ee soo baxayna ay leeyihiin 33 sano jirka kanu ayaa ku mari doona imtixaan Barcelona oo ku aadan sidii uu heli lahaa maanta dhalashada wadanka Italy. Wadan kasta marka aad yacni aadayso oo aad rabto inaad ka shaqaysato ama aad ka xamaalato, ya waa inaad dhalashadiisii qaadataa. Dhalashada markaad qaadanaysa su'aalo ayaa ka horeeya lagu weydiin doono. Ya haddaba Suarez maanta su'aalahaas ayuu ku imtixaankeeda ayuu ku qaadanaya ya Barcelona. Taas waxay ka dhigan tahay Suarez wuxuu dhammaystirayaa gabagabayntiisa waayaha kooxda Barcelona oo uu ka noqday ninka saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan Barca. Saaxiibkiisi Messi sidaa buu ku macsalaameynaya. Marka Suarez maanta wuxuu u dagaalamayaa siduu ku heli lahaa baasaboorka Italiyaanka iyo dhalashada waddanka kaa uu ka xamaalan lahaayo. Marka waa kaayo Luis Alberto Suarez sidaa ayuu ugu mid noqonayaa kooxda Cajuusta waayihiisa Barcelona. Wuxuu la qaaday afar jeer La Liga Del Rey, uu afar kale la qaaday iyo Champions League hal jeer la qaaday. Waayihiibaa sida kusoo dhamaanayo. Waa kaayo waxay midoobayaan Dybala iyo Ronaldo bala Suarez. Alla waxay noqon doontaa xagaga dambe Cajuusta yaa mid ka wacdaraysa ciyaaraha Yurub ee Champions League. Saaxiibkiisii Chiellini uu hadda kahor khaniinayna wuu dib ula midoobayaaye. Wuxuu leeyahay war markaa waan iska kaa cafinaya, haddaad nagu soo biirayso waan kuu cimaamadayaa. Hadda kahor buu Chiellini khaniini mogtahay Suarez oo awarawo la yidhahdaa, yaa warawo kusoo kacaya bari buu Chiellini khaniini, laakiin hadda isku koox bay noqonayaano. Haddaba Suarez oo u wareegaya kooxda Juventus waxay ka dhigan tahay Suarez wuxuu noqonayaa ciyaartoogii 13aad oo kasoo garab ciyaara labadaba Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Haddaba waxaa jiray dhowr ciyaartooy oo 12 nin oo ninkan ka horeeyay. Suarez wuxuu noqonayaa ciyaartoogii 13aad oo Ronaldo iyo Messi ba ka garab ciyaaray buu noqonayaa.
Haddaba ciyaartooga waxaa kamid ah Fernando Gago ayaa kamid ahayo, Argentina ka wada ciyaareen. Gabriel Heinze oo ay Argentina ka wada ciyaareen, iyo maya, Messi Argentina bay ka wada ciyaareen. Kaas kalena waxay ka wada ciyaareen Argentina bay ka wada ciyaareen, laakiin Ronaldo waxay ka wada ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Gago kale Madrid bay ka wada ciyaareen. Heinze oo kalena waxay ka wada ciyaareen Man United bay ka garab iska wada ciyaareen. Sidoo kale Gerard Piqué baa ku jira. Sidoo kale waxay iska garab ciyaareen labaduba kasoo garab ciyaaray Angel Di Maria, labadu kasoo garab ciyaaray. Sidoo kale Carlos Tevez baa ku jira, Dybala baa ku jira, ragga labada nin kasoo garab ciyaaray. Higuain baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Henrik Larsson baa ku jira, Nelson Semedo ayaa ku jira, Eguel Garay baa ku jira, Deco baa ku jira, Andre Gomes baa ku jira. Sidoo kale yaa liiska kan. Marka Suarez wuxuu noqonayaa ciyaartoygii 13aad oo labadoodaba kasoo garab ciyaaray buu noqonayaa Suarez. Marka waxaa leenahay macsalaama yaa qaay, macsalaama Suarez. Oo marka Suarez waa Juventus soobayaayo. Haddaba maanta waxa uu xirxiranaya Italy odaga, tallaabtii ugu horeysay uu Juve ugu wareegaya ayuuna maanta odagu bilaabaya. Wax walbo Ronaldo, wax walbo Juve iyo ku saabsan Suarez way soo gabagaboobeen. Xataa qof kastoo Barca ayaa ogmidaa baa laleeyahayo. Messi saaxiibka waa socdaa yahay, iska dibaaye yahay, Wijnaldum yahay, ha kuwaga iskala joog joog, odagii saaxiibkaana waa socdaaye. Oo Messi yaa loo reebo marka, maxaa odagu yuu la ciyaarayaa marka? Waa kayo caaw kolley wararkii ugu waaweynaa bay kuwa ka ahaayeenoo. Wararka kale waxayna ka mid ah, laakiin waxaa la leeyahay Barcelona ayaa iyana dalabkii ugu dambeeyay ee final ah u diraysa Lautaro Martinez baa la leeyahayo, waxaana ay doonayaan inay ka dhigtaan bedelka ciyaartooyga Luis Suarez, kaas oo kooxda Juventus ku biirayo waqtiyada soo aadan. Marka Barcelona waxaa la leeyahay dalabkii ugu weynaa bay u gudbinaysaa ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, waana dalabkii ugu dambeeyay ku doonayso in Messi iyo Lautaro ay ku mideeyaan. Midda kale, Zlatan ayaa cambaareeyay tababaraha xulka kubadda cagta Sweden kadib habeen dhaweyd Faransiiska guuldarada kasoo gaartay wadanka Sweden. Tababaraha wuxuu Ibrahimovic wuxuu eedeeyay, hadda ciyaaraha xulka aan ku jirin, wuxuu eedeeyay tababaraha wadankaas oo ka tagay ciyaartooyga Dejan Kulusevski oo u ciyaara kooxda Juventus inuu ka tagay, oo nin aad u khatar badnaa, wuxuuna aad uga carooday qaabka xulashada tababaraha Sweden. Ibrahimovic waraa uu qabaa moogtahay. Midda kalena kooxda Wolves waa laga yaabay yahay, iyadoo maalin la wareegtay inaan reer Portugal oo khatar badan oo Porto laga soo qaatay, ay haddana waxay shalay la wareegeen ciyaartooyga difaaca ugu ciyaaraya kooxda Lyon Champions League, Marcel ninka la yiraahdo oo dambeed midig ka ciyaaro. Ninkan way la wareegeenoo waryahay nimankaas waa laga yaabay yahay. New Wolves ayaaba mixnaad kale waryahay Premier League ilma ma jiraa miya? Yaa waa kay Wolves hadda iska daldalanayse, ciyaartooy kale way la wareegtay labadii maalmood ugu dambeeyay. Waa ka laba ciyaartooy sida ku qaadanayaan. Marcel 2 sano heshiis buu saxay kooxda Wolves, waa nin dambeed midig ka ciyaaro, way la wareegeen. Man Unitedna waxaa la sheegay in iska diiday fursad ay kula wareegi kartay ciyaartooyga 89-ka milyan Chelsea kusoo qaadatay ee Kai Havertz, maxaa yeelay waxay xoogga saareen baa leeyahay la wareegada Jadon Sancho, laakiin waxaa jirtay fursad ay ninkan ku qaadan kartay baa leeyahay markii Sancho ay waayeen, balse waxaa leeyahay still Man United waxay doonaysaa inay qaadato Jadon Sancho. Marka waxaa leeyahay fursad ay ninkan kula wareegi kartay way soo martay, sida uu soo warinayo wargeyska Manchester Evening News, balse waxay xoogga saareen baa leeyahay iyagu la wareegada ciyaartooyga Jadon Sancho oo weli aynu gacanta ku hayn. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah Harry Maguire markii ugu horeysay ayaa banaanka lagu arkay shalay kadib markuu askari kusoo feeray wadanka Greega, gaar ahaan magaalada Mykonos, waxyaabaha lagu dalxiis taga ee Greega ku yaala ee fasax lagu qaato yaa lagu soo dalxiisa weeyaane. Yaa markuu askari kusoo feereeray, maxkamadna la saaray, ugu dambeyntii markii ugu horreysay baa shalay banaanka lagu arkay, wuxuuna daawanaya cayaar wax aruurin oo ka dhacaysa Old Trafford buu daawanayo. Xataa Ingiriiska maalin umaan ciyaarin asaga. Marka Harry Maguire runtii waxa weeyaan askari feero buu noqday. Sidaas daraadeed waxa weeyaan marada ka dhacday baa leeyahay oo ciyaartooygu baryahanba aan ooy albaabka xiro guryuhu ku jiray wuu ceeboobay. Waxaa leeyahay markii shalay ahayd markii ugu horreysay uu banaanka yimaaday. Midda kalena waxaa la leeyahay Paris Germany waxay rajo weyn ka qabaan qaadashada Lionel Messi, yani waxay rajo weyn ka qabaan inay Messina ka siixan doonaan oo Messi waayihiisa kusoo gabagabeyn doono kooxda Paris Germany. Waxay leeyihiin oo uu cadeeyay, sidaa waxaa cadeeyay Leonardo oo director kooxda, wuxuu leeyahay yaa isdhahayay David Beckham ayaa waayihiisa kusoo gabagabeynaya kooxda PSG? Haddana ma ogid buu leeyahay waxa dhici doona. Marka Paris Germany waxay caddaysay rabitaankeeda ninka gaaban ee Lionel Messi oo sanadkan iska sii joogi doona kooxda Barcelona, laakiin laga yaabo sanadka dambe inuu iska baxo laga yaabo, amaba Barcelona madaxweynayaasha cusub imaanaya ninkaas ay ku qanciyeen in kooxdu joogo. Laakiin wuxuu leeyahay wax kasta waa macquul, sida uu David Beckham ugu soo gabagabeeyay waayihiisa kooxda PSG, yaa isdhahay Beckham ayaa waayihiisa kusoo gabagabeyn doona PSG? Marka ma sheegi kartid buu leeyahay Messina inuu kusoo gabagabeyn doono waayihiisa kooxda kubadda cagta ee PSG buu leeyahay. Macnaa rajo bay ka qabaan, waxay leeyihiin adigu misdhayis uu leeyahay PSG baa Beckham ku fariisanaya, laga yaabana Messi uu ku fariisanaya wuu halka kanu. Midda kale PSG waxay xalay xaqiijiyeen in sidoo kale isha ku hayaan xiddi kaloo soo baxaya oo ah Eduardo Camavinga. Director kooxda PSG wuxuu yiri mataqaanaa waa nin kale oo aan anagu indhahu ku hayna bay leeyihiin. Ala cidaas lacag ka badatay ah ko kastoo soo baxay iyagaa dhahay anagaa fiirsanayna. Mesut Ozil ayaa markii ugu horeysay suurtagal ay tahay in 6 bil kadib uu ciyaaro kooxda Arsenal, waxaana la filayaa inuu ciyaaro ciyaarta soo horeysa Arsenal lagu furi doono Premier League ay la ciyaaraysa kooxda Fulham Sabti duhurnimo.
Labada duurnimo ay soo geli doontaa ciyaartaay. Marka waxaa la leeyahay ninka kan waxaa ku cadaynaysa xiriir kala dhexeeya Arteta inuu aad u roon yahay. Maalin laweyd markuu muddo ka maqnaa kooxdu, ciyaarta Aston Villa ayaa lagu soo bilaabay baa leeyahay ciyaarta oo Arsenal laga badinayay maalintii isdiyaasha dhaweyd oo daraad weeyaane isdiyaarinta waa lagu soo bilaabayo. Haddana waxay warar ku leeyihiin ninka kan ee lagu magacaabo Mesut Ozil ayaa la rajay doonaa in ciyaarta Fulham ee furitaanka uu qayb ka noqdo ciyaartooyga ugu soo bilaaban doona kooxda Arsenal ciyaarta. Marka ciyaarta Fulham inuu ciyaari doono baa la arkaya kadib 6 bilood uu Arsenal aan ugu ciyaarin. Ninka kan warma 6 bilood ba waree ninku muxuu hayaa? Waree ninkan ma shaqaysta sana Ilaahay amarkii. Waa first game for Arsenal buu noqonayaa muddo 6 bilooda. Ma shaqayste, shaqa marabiyo waxa weeyaan waa daalay. Haddaad aragto inuu taagaya qabo weeyaan kan waa baraf, laakiin beri buu laacib ahaa. Laakiin yaa Chelsea legendigeedana waxaa la leeyahay Nicolas Anelka wuxuu aaminsan yahay Blues sanadkan in fursad u haysto inay ku guuleysto cayaaraha Premier League uu leeyahay, kadib sixiyadii waaweynaa ay sanadkan sameeyeen sida Ziyech, Werner, Ben Chilwell, Sarr, Silva iyo Havertz. Wuxuu leeyahay Blues sanadkan fursad weyn bay u haysataa buu leeyahay inay ku guuleysato buu leeyahay ciyaaraha Premier League, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin buu leeyahay Liverpool iyo Man City iyana sida ay u ciyaaraan sanadkan, laakiin Chelsea fursad bay haysataa buu leeyahay. Midda kale, wariyahanka Arsenal Lacazette ayaa u qashay taageerayaasha Arsenal sanad ciyaareedka uu iska sii joogi doono kooxda Arsenal xilli la xirin inuu ku biri doono Juventus iyo Atletico Madrid. Ciyaartooyga ayaa bartiisa ku qishay in uu sii joogi doono kooxda Gunners sanad kale. Ciyaartooygu waxay isku dayeen inay iibiyaan, laakiin koox ay ka iibiyaan se ama dalab suurtagal ah way waayeen. Midda kale, Man United waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay xaqiijiyaan go-aankooda ku aadan cayaartooyga Sergio Reguilon oo ay dambeed bidix ay doondoonayeen ah. Waa wiil Madrid ay iska leedahay, Sevilla amaha ugu ciyaarayay, go-aankiina soo keena baa leeyahay. Maxaa yeelay Sevilla ayaa doonaysa mar kale in amaha ugu qaadato ciyaartooyga Real Madrid, balse Madrid waxay ka warhaysaa in Man United ciyaartooyga doonayso. Man United marka waxaa loo sheegay inay go-aankeeda gaarto maalmaha soo aadan ay ku aadan inay Reguilon ay qaadanayeen in kale. Marka Rio Devils warkii ugu dambeeyay ee uu Romano soo warinayay waxa uu leeyahay kooxda Old Trafford ka dhisan ayaa gaari doonta go-aanka ah inay xilli ciyaareedkan la wareegi doonto ninka la yiraahdo midkan Reguilon ay kale bay soo xaqiijin doonaan baa leeyahay. Man United waxay u baahan tahay ciyaartoy dambeed bidix, ninkan baana baryaha la xirinaya. Marka Madrid baa ku wargelisay baa leeyahay Man United inay ku dhawaaqdo go-aankeeda ah ninkan xilli ciyaareedkan uu qaadanaya nin kale. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegayaa oon suuqan ciyaartooyga wax suuqan aanu ku jirin gabi ahaanba sanadkan, laakiin xagaaga soo aadan laba Clasico suuqeeda Real Madrid way ka yaabsan doontaa. Waxaanay Madrid diyaar u tahay inay qaadato ciyaartoy ku wada fadhiya gabi ahaan 261 malyan ee Mbappe, Haaland iyo Camavinga. Wala Madrid waxay la aamusan tahay sanadkan kanu waxa weeyaan balaayo la aamusan tahay, xagaaga dambe ay rabaan in waalaan. Waxay doonayaan xagaaga dambe lagu leeyahay markay xaaladdu okay noqoto sanadka coronavirus shit baa jire. Xagaaga dambe Madrid waxay doonaysaa qaadashada Mbappe, Haaland iyo Camavinga baa leeyahay. Ciddu sanadka dambe way is adkeynayaan. Midda kale, Chelsea ciyaarteeda ugu horeysa Premier League waxaa shaki laga gelinaya baa leeyahay safishada Ziyech iyo Chilwell oo ah ragga kooxdu sanadkan ku cusub kooxdu ay aadka u doondoonayso. Blue ayaa ciyaartoy badan la soo ritay ciyaareedkan, waxaana inta badan isha ku hayaan ciyaarta Isniinta dambe ay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Chelsea kulankeeda ugu hore Premier League waxay ciyaari doontaa Isniinta soo dambe ay ciyaaraysaa. Marka Ziyech iyo Chilwell iyo Reece James ayaa dhammaantood shaki laga gelinaya inay ciyaarta ciyaari karin. Ogow, ninka lagu magacaabo Ziyech oo hadlay waxa uu cadeeyey inuu hadda wanaag dareemayo, uuna runtii bogsasho dareemayo. Waxaan dareemayo, bogsasho baan dareemayaa, halka Chilwell isaguna weli dhaawacii uu qabay aanan weli fit ka soo noqon. Saddexdu ciyaartoyba waxaa la shaki laga gelinaya baa inuu ciyaarta ay ciyaari karaan, balse Ziyech wuxuu leeyahay waan dareem xoogaa wanaag baan dareemayaa buu leeyahay, yaa inuu ciyaartiisa hore ka ciyaar buu doonaya ka waran. Marka saddexda ciyaartoy shaki baa laga gelinaya baa leeyahay, laakiin wixii soo kor waan arki doonaa. Mendyna qarka bay u saaran tahay Blue inay qaadatay baa leeyahay. Waa goolhayaha Eduardo Mendy oo ah goolhayaha baryaha lala xirinayay kooxda Blue, qarka u saaran baa leeyahay. Tan kalena Vinicius wuxuu wacad ku maray Madrid sanadkan ay si xoogan isugu diyaarinayso ku guuleysiga La Liga, Champions League iyo ciyaaraha Copa del Rey. Midda kale, Ronaldo Koeman buu ka codsaday Fati kadib xal rikoorkuu sameeyey, wacdaduu sameeyey. Ansu Fati xalay darbad khatar badan buu dhaliyay. Ansu Fati wuxuu leeyahay haddii Koeman uu siiyo fursad waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysta buu leeyahay Fati, laakiin Koeman ma taqaanide tababar walba ninuu iska jecel yahay. Waa kan ninka Holland oo doonaye. Wuxuu isleeyahay tababarahaas yaa wuxuu isleeyahay usbuurkaas, wuxuu isleeyahay boos kuma sii doono buu isleeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu fursad siiyo waan ka faa'iidaysanayaa. Enrique wuxuu xalay yidhi tababaraha xulka Spain ninkan aaminay waxaan xulkeen ugu soo darsanay buu leeyahay, maanu ahayn buu leeyahay, da'diisa maanu fiirinayn, laakiin sida uu khatar u yahay baan arkaynin buu leeyahay. Da'diisu marna ma fiirinin buu leeyahay, maanana walwalgelinayn buu leeyahay. Maantase waa maalintii Messi, waa maalinta Isniinta ee la wada ballansanaayo. Messi waxaa la rajeynaya inuu tegi doono tababarka kooxda Barcelona haddii uu ka gudbo tijaabada inuu qabo coronavirus iyo inaanu qabin. Hadduunu qabin wuxuu tababarku tegi doonaa, laakiin haddii coronahu laga helo gurigu iska sii joogi doonaa. Maanta marka waa maalintii Messi iyo Koeman ay wada kulmi lahaayeenoo waan arki doonaa siday isu wajahaan cayaarihii. Waa naga intaa, nabadgelyo.